Mas-uuliyiinta jaamacadda caalamiga ee Alfa ayaa kulan ku qaabilay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday waddanka Ingiriiska, kuwaasoo isugu jiray ganacsato, injineero iyo maalgashadayaal waddanka danaynaya. Kulankan oo dhex maray ardayda jaamacadda Alfa, mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa iyo wafdigan ka socday waddanka Ingiriiska ayaa waxaa dhex maray is-xog waraysi dheer oo la xidhiidha maalgashiga waddanka, dhinaca waxbarashada iyo horumarinta la xidhiidha jaanisyada bannaan ee maalgashiga ganacsi. Mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Alfa ayaa ugu horreyn xog waran dheer ka siiyey baahiyaha asaasiga ee ka jira waddanka Somaliland iyo kaalmaha u baahan ka faa'iidaysiga, haddii ay tahay dhinaca horumarinta tacliinta, dhinaca ka faa'iidaysiga maalgashiga ganacsi iyo horumarka la xidhiidha dhismayaasha kala duwan iyo waddankan oo u baahan horumar.
Waxay ka socdaan kambaniyay ka socdaan. Waxaa la yidhaahdaa Kamaal Muse Idaar, waa nin Somalilander ah. Oliver isaguna waa nin Ingiriisa. Wuxuu leeyahay kambani weyn oo 22 waddan oo adduunka ka shaqeeya. John isaguna wuxuu leeyahay kambani, maxaan ku idhahdaa, ilaa 10 waddan ka shaqeeya, caalamka oo dhan oo ka shaqeeya. Dhammaantood waxay ka socdaan dalaayad guud oo la yidhaahdo British African Business Alliance, oo qurumo dhan oo isku tegey oo 55 dowladood oo Afrikaana iyo Yurubiya.
Mas-uuliyiinta ka socday waddanka Ingiriiska ayaa soo dhoweeyey xogaha la xidhiidha horumarka waddanka, waxaanay sheegeen in waddanka Somaliland uu istaahilo in loo soo guuro oo la maalgashado, haddii ay tahay dhinaca ganacsiga, waxbarashada iyo baahiyo fara badan oo ka bannaan oo weli di'in.
Now, what I want to do in Somaliland is teach people how to save on construction methods. So it's my goal in the future to set up a technical training college to train people how to save on cement costs effectively, but also maintaining quality products. Because when you're selling housing, it's really important to make sure that those houses are attractive, not just cheap.
Nimankani tartanka keeni karaya waxa weeye opportunity-ga jiray ogyihiin. Nina intuu soo baxo, intuu iska yimaado waddan uusan garanayn kama bilaabi karo isagoo tiisa ay u dhisantay, never. Waayo waa in wax wadaa ay jiraan oo uu xiisaynayo oo uu doonayo inuu dalka 3300 oo xeebo nin haysta, badaha iyo biyaha haysta, waddanka keliya ay dunidu ay sifowday ee kulansaday afar waxyaalood oo adduunku Japan maaragtay Japan in hawshan inay la gashaan aad bay arrintaa ii saamaysaa. Intan in la eego balcony waxay ka sameeyaan nolol maalmeedkooda Japan si ay balkoonka waxay cunaan ka helaan. Nimankaa dhibaatada haysata iyo dhul-aanta iyo khayr la-aanta, maantana dunida technology ay marayaan waad aragtaa. Haddana balkonkaasaa qofku wuxuu kala soo baxay. Inagu waxaad qiyaasi karaysaan badaha iyo xoolaha. Waa waddan keliya ay keligii every day neefka la qalo ee xoolaha aan galabtii ku noqon. Waad ogtihiin, subaxii midka cusub baa haddana la qalaya. Galabtii haddii la yimaado, u malayn maayo reer kasta malaayiin laga siiyo inay neefkii maanta la qalay galabta qaata. Waayo beritay samaynayaan mid cusub haddana la qalaya. Inta milaayiin ku nool qiyaas ee maalin walba ee neefka la cunaya freshka waddanka samayn kara ama khudrad suurtagala ama kalluunka samayn kara ma jiro.
Gabadii ardayda waddanka Somaliland ee wax ka barata jaamacadda Alfa ayaa soo dhoweeyey wafdigan, iyagoo ku bogaadiyey indhaydhaynta iyo dhaqaalaynta ay ka wadaan Somaliland.